Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil Elemi Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogta. Waxaan leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciddii habeen tahay, ciddii maano tahay. Caawa barnaamijkeenu saad arkaysa, cinwaankeenu waad arkaysa. Horta marka u horeysa, fursadda dib u xoreynta ma tahay mid Xasan Sheekh Maxamuud inuu khasaaray laga yaabo? Rajadaas ma kula muuqataa dib u xoreynta? Dadka rajo fiican ay qabeen, laakiin rajada waxaad moodaa inay issoo xirayso. Ma kula muuqataa fursaddaas fursad lumaysa? Ma kula muuqataa? Caawa waa intaas, waa caawa barnaamijkeenu faa'iid, wax kale ma jirto. Fursaddan fursad madaxweynuhu inuu ka faa'iidaysto ma kula tahay mase ma aha? Caawa taasaan diir saarina. Waxaa soo baxday sawir ah ee haddaad aragto haliyey, aad aragto ama aad maqasho haliyey magac leh, haddaad maqasho waxaa waa haliyey ka faa'iidaysta fursad soo marta. Fursadda madaxweynenimo laba maray soo martay, laakiin haddana fursaddan waa fursad runtii la dhihi karo fursad qaali oo magac iyo uu ku samaysan karo iyo magac iyo maamuus uu ku samaysan karo haddii uu dib u xareynta uu ku guulaysto. Laakiin hadda ma kula muuqataa in fursaddaanay tahay madaxweynuhu madaxweyne aanan karti aanu lahayn oo aanan karti u lahayn? Ma kula muuqataa oo aanaysaba u muuqanba arrintan dib u xoreynta? Markaad fiiriso habdhaqankiisa madaxweynaha, safarada aan qiyaaliga ee iska socda oo macnalaanta sameynaya, safarada macnaha aan samaynin oo macnalaanta iyo asigoon iska xil saareenba howlaha socdaa halkii la rabay inuu horboodo, ma kula tahay? Bal toobigeena caawa, rajada aad ka qabtaa dib u xoreynta intee bay laagtahay? Falaqaynteena caawa aan wada falaqayn doono, qof walba aragtidiisa isiga xor u ah, laakiin sawirka saasa kuu muuqda in fursaddaanu tahay fursad shacabka Soomaaliyeed ay qabeen oo ahayd kacdoon shacbi kii u weynaa ee dalka soo mara ama kacdoonkii ugu weynaa ee soo food saara kooxaha nabaddiidka ah in dalka lagaga xoreeyo, inay tahay fursaddaani fursad sii lumaysa, Xasan Sheekhna uu baabi'inayo fursaddan rajada dadka Soomaaliya ay qabeen. Waxaan ogsoonnahay Dadka Soomaaliyeed oo markii u horreysay ee xataa waxyaaba aan diintu qabin raalli aysan ka ahayn ay markii ay cadaadisku uu ka batay, dhibaatada ka badatay, ee ay ku arkaysa inay meyd ay dhaanta ku tunteen. Taas maxaa keenaya? Ma aha inay diin necib yihiin, ma aha inay diinta ka tageen, ma aha inay maarata isheeg, ma aha inay isheeg maxaan ku ma aha inay maarata diin necab ka tahay, ma aha inay jaahilnimo ay ka tahay, ma aha inay garasho la'aan ka tahay, laakiin waa carada ka keentay, carada iyo dhibaatada lagu sameeyey. Bal arag, waa markii u horreysay ee waa arkaysaa khawaarijinta sidii loogu maarata rajada marka rajo qaali waa. Marka cayaartaas iyo muuqaalkaas wuxuu ku tusaa nacaybka ay u qaadeen dadka Soomaaliyeed nimankan khawaarijinta. Haddaba caawa waxaan rabnaa inaynu bal rajada adig kuu muuqatahay muta rajadan suma tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa aragnay sida uu socda iyo habdhaqankiisa. Markaa fiiriso waxaan u jeednaa inuu runtii bal adiga rajadaa ka qabtay intee leegta. Ani Axmed waxaan u jeedaa in socodka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid liita, aana damiirkiisu damiir ka faa'iideysan kara uuna u ekeen marka uu dana kale oo asaga u muuqda ay jiraan, halkii uu ayada xoogga saar lahaa, kicin lahaa bulshada, la howlgeli lahaa, furmaha tegi lahaa, dhiirigelin lahaa ciidamada. Waxaasoo dhaqdhaaqa ma ku aragtay? Ilaahan ku dhaarshay, Xasan ma kula muuqataa nin ay dar ay ka tahay oo dhab ay ka tahay halgankan dadka Soomaaliyeed? Waxaad u jeedaa ciidamadii la soo celinayo. Waan ogeyno beesha uu ka dhashay, dadka asiga uu ka dhashay waa beesha la rabay inay hormuud u noqoto arrintan. Falfiiri, beesha uu ka dhashay waa beesha la rabay inay hormuud ka noqoto. Caawo waxaan ogsoonahay dadka ugu dambeeya inay eega tahay, inay tahay runtii dhul gaaraya 200 kilomitr in lagu socdo 2 bilood. Maxaa taas ku tusaysaa? Waxay ku tusinaysaa in aanan meeshaan halgankan uun Xasan Sheekh Maxamuud dhab ka ahayn. Aad arkaysa in arrintan ay tahay arrin aanan maarata dadka Soomaaliyeed rajadii iyo hamigii ay qabeen halkii laga rabay aysan uusan taagnayn. Ood arkaysaa mar mar ka dambeysa ay ka sii dhacayaan. Waxaaba ka sii daran hadda dhinacan waxaa ka socdaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayuu halgan ka socda iyo Galmudug. Dhinaca kale tallaab ay qaadeen haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, ilaa maarata dhulkaasoo dhan waxba ma aysan qaadan tallaaba. Waxaa kaloo kugu soo hartay ood arkaysaa madaxweynuhu sifaha uu ku socdo markaa fiiriso, wallahi sifo maarata dal lagu xoray kara aniga ilama eka. Mas-uul saas uu mas-uul dhab ka tahana hadal aad khudbad meel ka jeediso, hadal macaana qiimo samayn maayo keliis, laakiin waxaa la rabaa fal turjumaya in hawshaana dhab kaa tahay, fal turjumaya in hawshaan dhab kaa tahay. Waxaa waaya fal turjumaya waa inaad la timaadaa waa ku rabo waa arrintaanaan ka diyaarahay. May waa inaad ciidankii abaabulkoodii, kicintoodii, baraajintoodii, habeentooda, hubkooda, saadkooda, waxaasoo dhan, dhiirigelintooda, la socodkooda, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad adiga kaa yimaadaan. Laakiin waxaad leedahay sifa maarata ii sheega maxaan ku irahdaa, ii sheega maxaan ku irahdaa, sifa Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka inuu ku xoreeyo uu egyahay oo fursaddan lagaga faa'iidaysanayo nooma muuqato. Balse waxaa lihi madax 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 muuqday muddo sawir muddo lagama qusteen. Sifaha markaad fiiriso, saddex sifood markaad fiiriso, macnaha markaad fiiriso kacdoomada dalka ka dhacay, waxaa uu kacdoomada dalka ka dhacay waxaa ugu weynaa saddex kacdoon ayaa dhacay. Saddexdaas kacdoon oo dhacay, kacdoon waa kacdoon hadda kan hadda socdaa, midna waa kii Maxamed Siyaad lagu saaray, midna waa kii maxkamadaha. Labadaas waa hirgaleen, laakiin ma kula muuqataa inuu hirgeli karo? Bal caawa dhegeystayaasha, ka qaybgalayaasha barnaamijka, bal rajadooda. Anu kolley waxay ila tahay rajada aad bay rajada iila xun tahay, been kama sheegi aqaano. Aad baan u dhalisanahay, aad baan waxaan u aaminsanahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isleeyahay macnaha meeshaan aysan dhabka ahayn. Waxaan rabaa marka u horeysa adinkoo raaliya, mar labaad waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo caawa habeenka isniin soo gelayso. Inta badan barnaamijka waxaanu qabanaa 11-ka habeeno, 10-ka habeenimo marka annaga noo tahay, Africana ay u tahay 12-ka habeenimo. Maxaa waaya barnaamijka inta badan waxaan ugu talagalnaa oo naga soo codsaday in aynu saddex habeen aanu baxno oo aanu baxno 8-da habeenimo. Annagu markay noo tahay 10-ka habeenimo ay u tahay Africa, laakiin habeen kale reer Maraykan ayaanu siinay, reer Maraykan ayaanu siinaa. Inta badan waxaan is leenahay waqti barjaan soo hela, maxaa waaye waqtiyada kale aroor horey u tahay. Marka waxaan rajeynaynaa inay maarata ay u tahay galabnimo ay u tahay, ay barnaamijka la socon karaan. Marka caawo kale 10-ka habeenimo ayaanu soo gelaynaa. Barnaamijka furitaankiisa raba inaan idiin sheegno, laakiin bal hadda ayaan raba inaan idin xasuusiyo in aan caawo kale barnaamijku aanu soo galno 10-ka habeenimo.
Markii ay naga Yurub ay noo tahay ama UK u tahay 9-ka habeenimo, halka Maraykankana ay u tahay 3-da habeenimo, 3-da galabnimo ay u tahay. Mar kale iyo mar saddexaad, barnaamijkeenu waa falqaynta. Falqayntu waa aniga iyo adiga iyo sida aragtida dadka shacabka Soomaaliyeed. Taleefankeenu saa ogtiiba WhatsAppka waaye, wicitaanka caadiga ma qabano. Taleefanka wicitaanka caadiga maxaa waaye? WhatsAppku waa cadaalad u falista dadka aan isleenahay anagu ka raadinayna, bal qof walba fursadiisa siduu nasiib ugu helo si barnaamijku uu qayb uga noqdo. Balse aan mar kale kuugu celshay, adugu rajadaa qabta intee bilaag tahay? Kacdoonadii dalka soo maray siday u guulaysteen labada hore, kana muu guulaysan doona mase muu guulaysan doona? Waxaan ka hadleyna waa taas caawa fursadaasi. Bal sida aad adna aad ku nisbayso ayaan u baahannahay oo tiraahdahay waa ila eg tahay inuu Xasan Sheekh ku guulaysan doono iyo ilama eka oo saas saas ku guulaysan, saas ayaa ii muuqata. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad maarata cabirto, cabirka dhabtaa saarto oo tiraahdo waxaa aniga ila muuqda Xasan inuu uu arrintan ku guulaysan karo, uu noqon doono nin haliyey taariikhda xusto ah. Cadow Soomaaliyeed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud berigii ayaa 15 san dalka haystay ayuu ka guulaystay kadib markuu sameeyey dib u xoreyn weyn, dib u xoreyntii uu kaga faa'iidaystay oo taariikhda baal ay u gasho. Iyo inaad tiraahdo u malayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud markaa arkay sifaha uu ku socdo nin ku guulaysan kara. Anaga haddii aana SWTV rajo xumo ayaa nooga muuqata markaa aragnay habdhaqankiisa madaxweynuhu iyo abaabulkiisu iyo siduu wax u wado oo aan noo muuqan si la dhihi karo wax lagu gaari karo ama lagu gaari karo maarata dib u xore dhaba lagu gaari karo. Fursaddan waa fursada qaaliya oo naadira oo markii u horreysay ayna soo martaa in bulshadu meel walba iskaga timid ay diyaar u tahay inay iska bixiyaan ama iska qabtaan ama iskala dagaalamaan, ayadoo qabiil walba uu diyaarsan yahay. Taasina marka waxay ku tusinaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ka tahay dhab inay qoladan lasoo afjaro. Laakiin maamulka maanta jooga oo hormuudka yahay Xasan Sheekh Maxamuud dhab ma ka tahay? Waa su-aasha caawa barnaamijkeenu ay diiradda ay ku saaran tahay. Sawirka noo soo baxaayo waxay tahay Xasan inuu khasaarinayo, uusan ku guulaysan doonin fursaddan dib u xoreynta. Ma tahay mid Xasan Sheekh uu khasaariyo oo lagu guulaysan? Saasay nooga dheh tahay. Maxaa waaya fursaddan dadkii caawa aad arkaysaan reer Hiiraan rikoor wanaagsan ayay shacabka Soomaalida u dhigeen. Rikoorkaasoo arkayso rikoor mucjisaa oo runtii aad u qurux badan. Waxayna tuseen in layska xorey karo, layska qaban karo cadowga, dalka laga xorey karo. Marba meelaha soo joogto, laakiin maanta waxaan arkaynaa reer Hiiraan inay ka jibo keeneen oy ka run sheegeen, ay yidhahdeen unacceptable waa, ma aqbali karno in annaga uu cadowguna haysto, mana aqbalayno, waa inaynu si dhaba ula dagaalanaa. Taas waxaan arkaynaa in reer Hiiraan isku duuban, beesha beelweynta Xawaadle oo runtii isku duuban oo uli duurkeed noqday, yar iyo weynba ay u qalab qaateen sidii ay iskaga xorey lahaayeen nimankan qowlaysatada ee dalka weerarka ku ahaa. Taasina waxay ka dhalisay in wiil iyo gabarba ay ka liman keenaan maantana deegaanadii ay maanta ay degaan iyo deegaano kaloo Soomaali degtaba ay sabab u noqdeen in cadowgii gacantiisa laga faramaroojiyo. Taasina waxaan dhihi karnaa waa guul, waa tallaabo fiican, waa tallaabo qurux badan, waa wax sharfan, waa wax maarata in lagu ammaano u baahan, waa tusaale fiican oo qabiil waliba uu asaga runtii wixii isaga iska qaadi karo hiryada. Laakiin qabiilku wuxuu u baahan yahay runtii tabantaabay oo aysan dowladda ka dhamayn. Haddii ciidamada dowladdaah ee lagu siiyey ay ka soo baxayaan aagi laleeyahay ka soo baxa, adiga maxaad dareemi kartaa marka dhabar jebinna aad imaan karto? Waxaa taas ku tusinaysaa in dowladda lafteeda, waxay ku tusinaysaa dowladdu inayba qayb ka tahay, inay runtii qayb ay ka tahay in dalka la xoreeyo aysan marnaba raalli ka ahayn. Markaad fiiriso habdhaqanka dadkii ciidankii macusleyda iyo ciidankii deegaanka, adi ciidankii deegaanka iyo markii ay howlgal sameeyaan, haddii militarigii ka soo baxa laleeyahay, waa arrin, waa tii hadda Maxaas ka dhacdoo kale oo dadkii diilada iyo rajadii wanaagsanadii qabeen meesha ay ka baxday. Taas markay maxay abuurtay? In ciidamada ku kalsoonaanta ciidanku ay dhaawacayso. Ciidanka lagu kalsoonaa waayana waxay abuuri kartaa in cadowgu ka faa'iidaysto, isla markaasna aynan suuragal noqon wada shaqayn dhaba oo kale laaba in meesha ay ka baxdo. Taasuna waa waxa cadowgu u danaynayay. Waxaan arkaynay lafteeda gaadiid hubaysan oo si dadban aad mooddo in si dadban loo hubeynayo ee shabaabka, oo markaad aragto qaarkood hub maarata aan ciidamo waardiya badan aan lahayn ee la sii deynayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay tusinaysaa mararka qaarkood ood leedahay dowladdu lafteedu war waxaan miyaysan ma ha meereysatay, ha meereysato miya hawsheedu? Waa ha meereysatay miya? Waa ha meereysatay, waa meer baashi, waa ha meereysatay. Sawir saasaa soo baxaya. Marka haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, run ahaantii xaqiiqdii waxay tahay in cadowgan in laga guulaysto dee la rabo gacmo wada jir bay wax ku gooyaane. Waxaa loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan iyo noocyada kala duwan hal meel uga soo wada jeestaan, laisgarabsado, xukuumadduna ay noqoto halbeega ama isku duwaha iyo garabsiinta maarata halganka socda. Haddii xukuumaddii marka ay albaabka xirato ama ay abuurto inay ka soo bixi weyso kaalinteedu, hadda waxay imaanaysaa markaas in aysan sidii la rabay uuna u noqon, cadowguna uu ka faa'iidaysto. Taasuna marka waxay dhalaysaa marka in markaas ay noqoto weligeedba cadowgu uu fursad kale uu soo helo ah inuu kusii dhiirado in dalka gacantaas gacanteedu ay kusii jirto. Bulshada Soomaaliyeedna ma qaadan karto intaas in ka badan, intaas in ka badan. Ilaahan kuu dhaashay, ani markaan fiirsado muuqaalkan aan daawado, muuqaalkan markaan daawaday reer Hiiraan laga oo soo diyaar, runtii dhan ahaan diin ahaan uma qurxoona, laakiin dhan ahaan waxaa arkaysaa xanuunka bulshada gaaray inay bulshada gaaray ama nacaybka ay u qaadeen qolooyinkan dhibaatada iyo fidnada iyo nabaddiidka. Wallahi markaan sawirkaas arko mar walbo laabta waxa ay taabato, meel ba ay danqato. Maxaa waaye? Waxay inoo danqanaysaa waxay tahay sida ay dhab uga tahay xanuunka gaaray. Marka meel walba aragtaan waxaa arkaysaa dhibaato markii beeru markay baxaan reermiyigu iyo markii nabad la helo oo cadowgu meeshuu ka baxo, maarata welisaqada cayaaraha waxay ku tahay Soomaalida dhaqankeeda iyo halkaas ay kusoo bandhigaan. Taasuna marka waxay ka mid tahay allaasaha farxadda ay dadkan dhibaatada haysay in nabar ku dhegana uu ka foqo. Taasaa ku tusaysa. Waxay ku tusinaysaa dareenka shacabka oo dhaba. Waxay ku tusinaysaa in runtii dhibaatada nimankan dadka ay gaarsiiyeen ay tahay mid aan shacabka Soomaaliyeed marnaba aysan inay dhintaan mooyaane aysan ka soo noqonin. Laakiin kaalintii fursaddan dib u xoreyn tahay waxay u muuqataa mid sii damaysa haddii aan Xasan Sheekh Maxamuud sifaha uu ku socdo wax iska bedelin. Xasanna waxaan u malaynaa xanuunba kuma haysa haddaad si u fiiriso. Xasan sida uu hadda lafteeda uga gaabsaday ama uu beesha uu ka soo jeeday xataa lafteeda uunan aysan uga helin waxay rabto, maxaad ka malayn kartaa dad kale? Waxaan arkaynaa beesha dhexdeeda in dagaala dhexdeeda ka abuurmeen, qalaaqul ka abuurmay. Asigaan weli ma ku aragteen asigoo horboodaya meelaha ciidamada inta hortaga tegaya, maaragtay fronta tegaya, ama ciidamadii meelaha ay ka dagaalmaan ama xataa ayagoo ama baxaya dhiirigelinaya? Ninka madaxda waxaa lagu yaqaanaa sifaha ninka mas-uulka lagu yaqaanaa waxaa ka mid a howl kasta inuu hormuud ka ahaado, sawirkiisa la arko. Hadday ciidamo baxayaan inuu la dardaarmo, inuu tago goobaha, inay mar walba ciidamada mar walba uu uu la kulmo, ciidamada uu dhiirigeliyo, meelaha ciidamadu ka howlgalaya maamul goboleedyada ay ka howlgalaan uu tago. Waxaa la rabay meeshaas kaalintaasaa la rabay. Kaalintaas marka waxay ku tusinaysaa markaas waxaa la lahaa madaxweynuhu alleele shaqo wanaagsan wadaa, madaxweynuhu waxaa ka dhaba hawshan dib u xoreynta, madaxweynuhu waxaa marka dadku markaas waxaa la dhihi lahaa yididiilada iyo rabitaanka ayaa wax walbaa kor u sii kici lahaa. Laakiin kor uma kici karto, umana suuragelayso haddii madaxweynihiiba hawshan uu ka jiifo oona la arkaynin. Sida aan noo muuqatana ee madaxweynuhu waxaad arkaysaaba dalla shisheeya. Bal inta safar uu maray madaxweynuhu 6dii bilood, bal xisaabi 6 bilood safarada uu galay, 6 bilood hadda lagu socdaa, bal 6 bilood macnaheedu waxaa waaye 12 safar waa galay mindhaa, bilowba laba safar waay macnaha ugu yaraan haddise ka badanba. Marka waxaa waaye runtii la yaab waay, mana la dhihi karo safaro shaqo waay taas lama dhihi karo safaro shaqo waay. Waxaa la dhihi karaa safaradaasu xilligii safar safaraa way habboon tahay, laakiin hadda ma aha. Run ahaantii waxaan dareemaynaa Qandaraaska inuu dhamaado lama rabo. Waxaa le Siciid Maxamed Siciid wuxuu ku leeyahay meesha qandaraas socda ee Hodan Geli. Waa runtaa ay leedahay, runtaa wallahi waa runtaa, waa suuragal waa. Laakiin qoftii inta dhar waddankan kitaab Jaamac u martay ee u dhaaratay ee tiri dalkan ee dhaar u martay ee maanta ee dhaar intuu martay tiraada dhaartii u martay ee cadowgan dadka Soomaalida kusii daysay, wallahi iyada cuqubadeeda helaysaa. Waa runta. Doctor Sharab wuxuu ku le, waana isku darro ayaan ognahay in dagaalada dib u xoreynta aan ku jirno ay dadka deegaanka ee dhexdooda iska dilaan. Waa runta. Taas yaa abuur marka? Dadaa ka dambeeya qandaraas socda, waa qandaraaskaas yaa ka dambeeya xukuumadda. Waxaasoo kale waxaa la rabaa inay arrintaas ay aada uga feejignaato. Markii ayagu nimankan waxay ku nool yihiin dadka iska horkeenka dadka iyo dadka dhexdooda iyo iska horkeenka labada dadka dhexdooda. Waxaa ka daran iska horkeenka kala shakiga dowladda iyo ciidamo iyo dowladda iyo kuwa dib u xoreynta. Taasaa marka waxay keenaysaa markaas in markaas ay noqoto. Bal markaan waxaan bal u yeerinaa ka qaybgalayaasha marka u horeysa, ka qaybgalaha horreya. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Doctor ay Doctor Sharabo oo malena.
Waa si fiican. Waxaa maanta aad iyo aad aan rabaa inaan barnaamijkaada oo aad aan ugu taxanahay inaan ka qayb qaato maanta.
Waa gartay doctor, rajada ka qabtaa maxay tahay dib u xoreynta? Sawirka kuu socda hadda muxuu yahay?
Wallaahi Niyow, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhahdaa meesha cir laga filaya ceryaama ka timid.
Waa gartay.
Ma filin maanta xilligan aan joogno in dadkii iyo deegaankii la xoreynayay in haddana maanta aan dib aan ugu laabano alfuleel waleel inay macnaha inay nagu noqoto, maxaa la yidhahdaa, xoreynta deegaamada. Horta marka hore waxaan rabaa inaan dhaho dagaalaadka deegaanada lagu xoreynaya mas-uuliyaddooda waa la kala leeyahay, ma fahamtay?
Waa gartay. Waa fahmay.
Mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale dowladda Soomaaliya oo qof kastoo Soomaaliya ah laga rabo in ay nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda inay sugto.
Sax.
Ha ahaato marka, laakiin haddana dadkii madaxda ahay oo ama dadkii shacabka ahay ee gobolladaas u dhashay ayaa ayagu si iskood ah dowladda macnaha u garab taagan, ma fahamtay?
Waa gartay.
Oo yacnaha ninka xildhibaanka ah ee maanta dagaalka hor ee furunta koowaad jooga ama wasiirka ah ee furunta koowaad jooga ama agaasimaha ee furunta koowaad jooga, yacnaha waajib kuma ahan inuu macnaha dagaalka uu furunta uu tago ama guddoomiyaha inuu furunta tago waajib kuma aha.
Sax.
Yacnaha qofka marka maadaama si uu bulshadiisii iyo dadkii loo kiciyo oo u istaagay maantay, ma ahayn inay dowladdu maxaa la yidhahdaa ay dib uga soo laabato oo dadkii macnaha bulshadii u helaneed niyadda laga jebiyo. Marka arrintaani waxay keenaysaa caqabado badan, ma fahamta? Number 1, dhalinyaradii deegaanka deganeed ee isdhahayay maantay garabaad haystiina qoryaha qaata in ay macnaha ka niyad jabaan.
Sax.
Dadkii taageerad u hayay oo shaq oo ballan qaaday tuulooyinkii ay ka qaxeen oo la yidhi dib ugu soo laabta, inaynan macnaha aysan mar dambe aysan aaminin.
Sax.
Maxaa la yidhaahdaa, cadowgiina oo macnaha maxaa la yidhaahdaa oo dadkii mar labaad uu ka aargoosto oo dhibaatooyin ka badan inay macnaha haddana ay timaado.
Sax.
Sida hadda macnaha maanta maxaa la yidhahdaa dad badan oo loo dhibaateeyey oo yacnaha ama diiday, maxaa la yidhahdaa, shalay hadday bixi jireen, shalay waa bixi jirtay, maanta maxaa u bixi weyday la yidhi, ayagana macnaha maxaa loo yaqaanaa sida hadda maalmaha bilaabataba shakhsi shakhsi macnaha loo ugaarsado.
Waa gartay.
Inay marka argudasho samaynayaan oo xasuuqii mar labaad yacnaha waa wax iska suuragala oo yacnaha maxsuulka ama wax ka soo baxaya inay tahay wax loo jeedo. Midda labaad, waxa ayaan darro ah maanta laba waxyaaboodba macnaha aniga waa isu kay qaban weysay. Okay, shalay haddii macnaha maxaa la yidhaahdaa niman dhalinyaro ah ee lasoo qalday ee la baabi'iyey aan caweys aan ku dul ciyaarnay, isla ayadiioo kaloo qabiil ahoo shalay la dilaa ilmo yar yar iyo waxaan ka arkaynay fiidiyoyash dhahay reer hebel waa kaasaha meydkoodii oo lagu ayagana macnaha lagu dul farxad macnaha lagu muujinayo.
Waa gartay. Waa dagaalada Abgaal dhexdiisa hadda macnaha ay ka bilowda dhexdiisa, dagaalada Abgaal dhexdooda ka bilowda. Haye.
Macnaha meel kasta oo ka bilowday Soomaaliya yacnaha horta gibil gibil macnaha dhaamo ma jiro, ma fahamti?
Weji xumo waa macnaha waxaa leedahay waa dhaawac kaloo cusubna soo gaaraad leedahay marba haddii meeshii laga xoreeyay waa isdilayaan qabiilka.
Wallaahi yacnaha 30 sano kadib fiir, marka shalay waxaan diidaynaa dadka oo ama mucaarad ha ahaadaan ama dad kale markay yidhaahdeen qabiilaa macnaha ayaa hub la siinayaa, arrintii yacnaha waa laga dhabaynayaa, ma fahamtay?
Mhm. Mhm.
Waxaan dhihaynay war dadkaani maanta qabiil ma ahana, si kaloo maanta la isaga kicin kara ma lahan, oo in bulshadii iyo deegaankii dadkii ay yacnaha wada kacaan ma ahana, si kale looguma bixi karaan dhihaynay.
Mhm.
Laakiin wejigiisii loo weji xumeeyo waxa waaye 30 sano kadib dhallinyaradeenna weli inaysan ku baraarugsanin oo dadkeenni macnaha maxaa la yidhahdaa, taasna macnaha waxay dhaawac weyn ku tahay. Mid horta waxbaa ka daran macnaha, ma fahamta?
Mhm.
Dadka dagaalamaya maanta beel ahaan madaxweynehay xigaan, ma fahamta? Inkastoo madaxweynuhu madaxweyne qaran uu yahay,
Mhm. Mhm.
guddoomiyaha ama madaxweynaha maamul goboleedkana waa nin reerahaasi ka dhashay, maxaa la yidhahdaa, Guudlaawe.
Mhm. Mhm.
Yacnaha maanta ma inay laba ciidan inta markii la isku dhaco, labada beel isku dhacdo, inay dowladda intay wasaaradda arrimaha gudaha shaqo kule horta macnaha, ma fahamta?
Mhm.
Iyo maamulka gobolka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo booliiska shaqo kule macnaha, ma fahamta?
Mhm.
Haddi labada dhinac ciidana inta la dhex dhigaa 24 saac, 12 saac xataa ma qaadan karto macnaha.
Mhm.
Laakiin maanta ma maqli karo dad qof Soomaali ah. Dhulka hore waxaan ka gubanayna oo dhehaynay warnay wiilasha masaakimiinta ah qaaraa xabsida lagu laga xiray, qaaraa dhibaataysan. Yacnaha waxaan dhehaynay asiga iskis aan u barxay hala dilay ka leexo macnaha, ma fahmi?
Mhm.
Bal labadooda maanta haddii la weydiiyo wax isku dagaalan xataa ma yaqaanin macnaha horta masiiba inay tahay.
Walaa ayaan darro waay.
Marka yacnaha waa arrin laga xumaado.
Doctor, waa maasan tahay aad, laakiin rajo saasa waxaa macnaha halka aad ku jirto macnaha inaan rajadii ay daciifayso oo aad maarata dadkii welwel laga qabo in maarata dib u xoreyntaan ay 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 arrin naga fursad naga khasaartay ay noqoto.
Wallaahi afartan afartan iyo Maya, 40 horta Ilaahay waxa waaye asiga og wixii dhacaya berri iyo wixii dambe oo ka dambeeya, ma fahamta?
Mhm. Mhm.
Laakiin bini aadamka wax uu qaabna uma noolin, qiyaamana ma jirna macnaha Soomaalida horta maanta ku jirtaa, ma fahamta?
Mhm.
Ilaahay 48-da saac ee soo socota haddii macnaha maanta wax isbeddel ah ay dhici, ma ogtahay dadku uma adkaysan karaa maanta, dulqaadkaa dadka dhammaaday, iimaankayaa yaraaday, soomaalinimadaa yaraatay, dadnimadayaa yaraatay, aqoontii iyo jahligaa batay, isxaasidnimadiyaa badatay, xuqdigii iyo isxumayntaa badatay, waxyaabahaasoo dhan macnaha marka waxa waaye waa arrin u baahan mar walbaba in si sensitive ah oo macnaha dareen leh mar walba looga falceliyo, ma fahamtay?
Mhm.
Soomaalidu sideedaba waa dad macnaha emotional ah inta badan, ma fahmino?
Mhm.
Marka maadaama ay saas yihiin in 48 saac soo socoto dib maxaa la yidhaahdaa dib u kicin iyo maxaa la yidhaahdaa inay samayso rajo fiicanaa leenahay. Dalka ma ka rajo dhigayno insha Allahu tacaala, waana gubaabinayaa dhalinyarada. Waxaan wada aaminsanahay inaan deegaanada laga bixin maanta, meel lagu kala tago lama joogo. Dhalinyarada isxilqaantay iyo ciidamada kale oo aagaga joogana waxaan kula talin lahaa in ay ku adkaystaan in ay macnaha dalkooda ay maanta difaacaan. Maantay annaga macnaha dowladdu waa shacabka macnaha, ma fahamtay?
Sax.
Marnaba ma dhiirigelinayo isaga soo baxa iyo ha loo baneeyo, ma dhiirigelinayo, waayo dib u dhacay nagu noqonaysaa.
Mhm.
Waxaan rabnaa marka dowladdeena sharafta leh iyo madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale inay macnaha si ay dalka iyo dadka maanta u barqabtaan inay afartan sideedda saac soo socoto inaan la dayicin macnaha, ma fahamto?
Mhm. Fursadana aan la dayicin. Mhm.
Maanta haddaan dayacno dib dambena macnaha waxa waaye Ilaahay idankiisa maalin uuna nimankan dalka waa laga xoray doonaa, ma fahamta, khawaarijta.
Ah, marka 15 kale nagu qaadanaysa haddii fursaddan la dayacad leedahay oo sidii loo helaa adkaa doonta.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Absolute. Aad iyo aad oo maasta doctor, waqti fiican oo ku siiyo, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ah oo aad iyo aad kaaga mahad celina doctor.
Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantaha.
Maasha Allah, doctor Sharabo, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Waa dhakhaatiirta Soomaaliyeed dhakhtar ka mida aad iyo aad ra'yigiisa saliimka ah oo aad u qurux badan. Run ahaantiina waxaan arkaynaa in dadku aad moodo inay hal meel ku soo wada biishubanayaan oo markaad fiiriso waxyaabaha dhacaya inay runtii rajadu saasta. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أحمد.
Ah, alla Ciise Faisa Nairobi saan rajeynaya.
Walaal horta waa idin salaamayaa dadka TV-ga ku xiriira kulli, adiga kulli waa idin salaamaya asxaabta oo dhan.
Maasha Allah, soo dhow.
Waa dhowahay. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa irid kheyr qabta Allaha noo furo. Abwaan ba hadda ka hor wuxuu yidhi caqli ii kor, cimri ii kordha mooye caqli iima siyaaduu dhah. Dharaartii Alla jooga wuxuu yidhi cimri ii kordha mooye caqli iima siyaado.
Sax.
Annagana hadal ma dayno. Xasan meesha markuu imaanayay ma ku talagalay marka u horeyso inuu Soomaali wax u qabtay? Axmed, su-aasha kow isweydiinta le waa taas. Mise Xasan dantiisu u yimid.
Wallahi anigu waxaan ogahay in Xasan Sheekh Maxamuud saan maqlay uunan xataa rajaba ka qabin inuu madaxweyne noqdo oo arrintaanu Ilahay xaggiisa ka timid.
Xasan dad baa keensaday, dadkiina shaqadii ay u dirsadaanu u qabanaya, ma garat? La shabaab la dagaalanka shabaabna waxay ahayd qadar iyo kacdoon dhibaatada dadka lagu hayay ka imaatay ee talagal Xasan uu ku talagala ma ahayn.
Sax.
Khudbooyinka iyo wuxuu noo jeedinayena afgogaadsi bay ahaayeen, ma garat? Runta in la isu sheegaa fiican.
Sax.
Waxaan wax uu sugaayo ma ahayn, folkaano qaraxday bay ahayd, meeluu kasoo qabtana ma lahayn, dagaalka hala joojiyana ma dhihi karin. Marka waa inuu afgobaadsi sameeyo u dhahaa dagaalama. Ganacsatada markuu lahaa lacagta dadka ha laga joojiyana, ganacsatada laftigeeduu rabay inuu dadka ku diro uu ganacsiga ka joojiyo, maana asxaan uma dhehaynin. Waxaa ta kaloo soo haray dadka wuxuu rabaa hadda wuxuu ciidankii meel dadkii dhalinyarada ahaa, walaala shicib baa nahay, shicibkii dhib badan baa haysatay. Maanta markii la dhaho ciidanka dowladda iyo ciidanimadiinii oo maaragtay idinka qabiilkiina ahaabaa meesha soo galay, farxad iyo hididiila intay ku qaadabaad qoriga iska qaadanaysaa ama biyo ka horgeynaysaa ama sawaayad u dubaysaa.
Sax.
Beri marka lagaaga baxo dadku dadka ku diraya. Ani waxaan u arkaa ciidamadan uu meesha ka saarayo dadkii shicibka ahaa qaarna Xamar buu ku baabi'inaya, ku qarxinaya oo nabadgelyadooda uu ku ilaalinaynin, kuwii baadiyaha joogayna oo iska celin lahaana maskaxdu ka dilaya, qabjab bay ka tahay, ma garat?
Sax.
Oo maxaa yeelay qofkii maanta shicibka ah oo maanta islaantii gabadhii maalin sabaayo dubtay ama wiilkii qori qaatay magaaladii inta looga soo baxa markay kusoo noqdaan, Axmed oo ma daynayaan nimanka yaryarka ah?
Ma daynayaan, ma daynayaan.
Way laynayaan weliba. Dadkii magaalada usii joogay baa u sheegaya qof walba ficilkii uu geystay markii ay qoladii soo galeen, soo ma?
Sax ah.
Marka Xasan iska daa qabiiladan koonfurta dego. Su-aasha aan caawa ku weydiinaya waxay tahay, odayaal ma laha miyaa? Mutacalimiin ma laha miyaa? Dad caqlila ma laha miyaa? Haween ma laha miyaa? Dhalinyaro ma laha miyaa? Waddanka waay aawo dadkii kale?
Wallahi waa su'aal, waa su'aal iyada meesha ku jirto waa tahay.
Fiiri, marka ninkan markaa aragteen inuu Xamarna idinku baabi'inaayo oo isagii uu madaxweyne idiin yahay oo dadkiini la dhammaynaayo oo watal buruuf uu ku dhex socdo oo ilmihiisii waddanka uu ka kaxaystay oo inadeerto in dadkiisii iyo ehelkiisii uu u raadinayo xukun iyo meelo ay xoolo ka tabcadaan uu tacab u yimid. Adiga dadkaagii markii intii baadiyahana looga dabageeyo barobaleynka dadkan ama ha ku dhib qabaan ama yay ku dhib qabin, wixii haystay way la noolaayeen, say kula noolaadaanba xoolahooday siin jireen, gabdhahay ka qaadan jireen, way la noolaayeen dadkii baadiyihiin. Markii dadkii lagu soo diro magaaladiina, Axmed oo qarax lagugu hogaamiyo, habeen walbana halkaan aad ka qaylisid, aaway ninkaagii garaadka ahaa oo caqliga lahaa oo wax bartay? Aawo barfisoorkii reer koonfureedka? Aaway dadkiini? Aawo gabdhihiini? Adduunka gabdhaha xoreeya, aawo gabdhihiini? Aawo dadkiini? Dad ma lihidin? Axmed, aawo dadkiini?
Wallahi waa su'aal iyada lafteedu.
Iga jawaab su-aashaas, Gabdhihiini aawo?
Ma horta dadku ma dhammaan oo bulshada qayb oo ah runtii, laakiin dhaawaca gaaray bulshada ayaa wuxuu yahay dhaawac weyn. Xukuumaddiina waxaad moodaa inay adimada dadka ay ka xirtay oo waxaad diidiyada iyo rajadii dadku ay qabeen hoos dhac weynaa ku yimid. Haddiiba mar aagagii laga soo baxayo, ciidamadii ay ka soo baxayaan, weliba waxa dhibka wadan waa ciidamada qalabka sida waa. Xasanna marka waxaa caddaynaysa marba haddii asigaba ama amaawirtiisa, waxaa la yidhi amaawirtiisa unbaa ciidanku qaatahay, haddii aana ciidan kama soo baxeen cadow hadda laga cabsadana meesha maba yaalba oo nimanku waxaa niman carar ku jiro waayo.
Ee aan maar tabar dhexaa lahayn, wiilal yaroo meelo jooga.
Axmed, waa laguu jebinayaa nimanka. Fiiri, markii lagu arkay inaad iska celin kartid oo aad ka hortegi kartid oo xildhibaankaaga ku raacay oo dhallinyartaada ku raacday oo gabdhahaaga sabaayad kuu dibeen baa ciidanka aad dowladda ku sheegaysay aday way ku qab jebinayaan, la'anna way kaa nixinayaan, ma fahanti?
Sax.
Marka anigaas reer Koonfur caawa waxaan ka rabaa, aaway dadkoodii, aaway waxgaradkoodii, aaway gabdhahoodii? Ma waxaa rabtiin qaarna inay kiimika intay dekedaha idinkaga soo dejiyaan idin qarxiyaan, qaarna inay goboladiini baadiyaha intay idinka dabageeyaan wax idin waxaa la baadida qof baa kula baa rabinna inaad helin. Xasan ma rabo inaad wax heshaan, dowladdu ma rabto inay wax heshato. Xamse ra-iisul wasaaraha sheega maalintii la keer suu ekaay, had suu egya waa arta laba qofuu kala yahay, xoolahaabuu ku qurux badnaada. Haddaa ogolaanaysid iyo haddaad diidaysid.
Waayahay, marka fursaddan fursaddan Haddee lunto, Soomaali se u soo noqotahay masaalintay kula tahay, imise sanay qaadan kartaa?
Waxaan kugu idhi Xasan kacdoonka shicibka folkaana ku qaraxday buu ahaa, kumuu talagelin Axmed. Hadalkayga intuu kaa maray.
Waa loo yahay Xasan kama hadlayno, laftee furkaanaha laftiisaa fursad Ilaahay ku siiyaa. Intayba marka fursadda haddii aan laga faa'iidaysan.
Adi fursadda haddaad rabtid inaad ka faa'iidaysatidna waa ka faa'iidaysane, haddaad rabtid inaad lugaha qabatidna lugaha qabane. Xasan wuxuu rabay inuu lugaha qabto, luguhuna qabtay Axmed.
Ma tan waa iska caddahay inuu laga hayo oo muuqaalkeedii maba laba nin u diyaarsanna maba aha inuu dalkan xoreeyo.
Isaga marka lugaha hayo, isaga markuu lugaha hayo, waxaa la rabay shicibka dadkiisii waayo aragga ahaa ee waxgaradka ahaa inay lugaha kala ka fuqsadaan, ay dhahaan nin yow naga istaag, intaasaa nagu filan. Aawo waxgaradkii, odayaashii fadlan ku shuba may noqdeen? Aawo dadkii waxbartay? Aawo gabdhihii, gabdhaha maryaha madaxa ku xirtay? Aawo gabdhihii? War iska celiya waxaa wasaqda madaxtooyada intaa ugu gashaan iska soo jafa.
Ugu dambeyntii ugu dambeyntii ugu dambeyntii marka Faisa, haddii fursaddan laga faa'iidaysan waayo, intee dhiboo la dhaxli karaa sida ama dhibkaanu sii socon karaa?
Reer Koonfur dulinimadii ay awal ku noolaan jireen mid ka daranay hadda gelayaan. Tii awal ay ku noolaayeen mid ka daran ay gelayaan oo si fiican loo bahdilo, maxaa yeelay laba shabaabaa isu kaalmaysatay. Marka iyagay u taala ha.
Aad iyo aad
Iyagay u taala ama ha laga tabcado niman tacab u yimide madax meesha uma imaanine. Niman lacag fiiri. Xasan isaga meeshaan hadduusa xoolo usoo daro, isaga markuu yimi in adeerkiis iyo gabadhiisa iyo walaashiis iyo tu ayeydu waa tu habarta, muxuu meesha ugu soo aruurina hadduu hantidoon ahayn? Muxuu ka dhex raadina? Waagi hore xoolaha ganacsi baa loo doonin jiray, hadda dowladda Soomaaliya federaalka waa loo soo shaqo tagaa. Kii sirqaan walba meeshuu yimaadaa iyo alkoleysto walba iyo dulli walba iyo gaajo walba meeshay. Maxaa dadka guryahooda usoo gadanayaan, Xamar kasoo doonayaan? Axmed, gurigaaga markaa gadid oo xildhibaannimo kusoo raasatid, soo ma raadsanaysa xooladadeed inaad qaadatid?
Ha, xoolada inaad qaato ood xoolo ka samaysaa ugu tala gasho waa macaashaad raadinaysaa.
Bese marka adiga lacag ma rabtaa Axmed? Kasoo tag Norway, Xamar imow, markaasaa lacag helaysa sida Xamar kale okiyaalo madow xiranaysa.
Waa maasantahay. Ilaahay taas waa ka magan galna inaan xoolo ka doonano maarata dad xoolihii dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waa loo soo shaqo tagay.
Ilaahay nama siiyo waa sun cune.
Xasanna dadkii fiiri, dadkii u dhiibtay xukunka folkaana ka hoos qaraxday aysan filayn oo shicibka kacdoonka ah, kacdoonka shicibka waa la qab jebinaya. Weli Xasan ma aragtay isagoo ciidanka dowladda intuu u taga neef geela u qalaayo?
Ma jirto, ma jirto, lama hayo.
Weli isagoo dhahay waa mahadsantihiin, ma aragtay madaxweyne Soomaaliyeed waaye.
Ma jirto. Ma jirto meelaha la xoreeyey, dhulka la xoreeyeyna hataa aaday ma aragta dhe, ma jirto.
Wiilashii Eritrea la geeyuu gobolkee ka timid intuu ku foorarsada ku dhahay, weligiis ma ilbaxo. Caqli cimri u kordha mooyaane caqli uma kordha Xasan. Ilaahay caqliga Allaha ka qaaday.
Wallahi waxaa waa masiibo waay Hadiiba arrintan hadda lafteedu, laakiin lafteedu waxaa waa muuqata rajadii dadka Soomaali, dadkan dad masaakiin waaye.
Waa ku salaamay. War fiiri, haddii xataa ciidanka Axmed oo ay sii socon karin, ay bixi karin, soo lama rabo meesha la qabtay. Habeen hore waxaa ku doodaysay Wabxa maxay u carareen shicibka? Shicibka waxay u carareen Xasanay yaqaanaan. Waxay isleeyihiin haddaa meesha tagtaan oo dadkii ilmaadeertiina oo idiin soo galay aad ku carartaan oo hagaraysaan oo jabaatiga ka horgeysaan, Xasankii Xasan ilaan waa Xasane. Xasan baa berri intuu ciidanka amar soo siiyo idinka saaraa la idin laynaya. Ree Wabxa waxay u qaxeen waa intaas horta. Isku halayn baa jirin.
Waa iska caddahay.
Ma fahanta, Axmed?
Waa taas, waa taab, waa cabsi isku halayn aan jirin waay.
Marka dadkii safka soo galayay maanta hadday sharaf iyo karaamo leeyihiin reer Koonfur, oy waxgarad leeyihiin, oy oday leeyihiin, oy gabar leeyihiin, waryaa reer Puntland gabdhaha xoreeya, ay dad leeyihiin, ha istaagaan, ha istaagaan oo ha dhahaan Intaanaa nagu filan bes, 30 sanaad na gumaysanayseen. Intaanaan Amisom oo aan rabin inay Soomaaliya ka baxdo baa Xasan meesha keensatay. Eraygay Amisom soo dhahduun samaynaya. Axmed, runta ma isu sheegno? Xasan Amisom baa meesha keensatay. Amisomna dagaalkan ma filaynin socda, wuu ka hoos baxay. Markuu ka hoos baxo, marka waa inay ciidamada ka soo saaraan, ay dhahaan Danab soo bax oo kan soo bax oo Gorgor soo bax oo dadka shicibka ha la qabjabiyo si aan annaga meesha usii joogno, ilaa meesha inay sii joogaan bay rabaane.
Exactly. Aad iyo aad bay umahadsan tahay Faa'is, waa kaaga mahad celina, waqti fiican oo ku siiyey. Allah ku dhowro sida sharafta leh, qiimaha leh aad barnaamijku qayb uga noqotay.
Ayo walaal.
Allah ciisa. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
SWTV kusoo dhowo.
Maxamed from Sweden.
Maxamed Sweden.
Saaxiibkay, meesha dhibaatada ka jirta mar walba waxaa waaye fartan ku fiiqdaa jeceshahay, anaga maa ku dhegaysanaa ku xirannahay. Waxa dhibka ugu badan meesha uu ka jirana waxaa waaye horta beeshaan Hawiye dad Ilaahay xoolo siiyey, hanti siiyey, dad siiyey, deegaan siiyey waaye. Maba aabina dowlad isku halayn gaaba dowlad ka dhanba. Laakiin Tawfiiq xumaa jirta, laakiin tawfiiq Allah keenaan leenahay.
Waa gartay.
Midda kale intood Xasan Sheekh hadduu yimid, balaayada waaba sii badatay oo dhibka waa sii badayay. Xasan Sheekh inta la iska dhaafo in la isku xirmo, hor loo socdo meeshii laga rabay waaba la soclaayaaba. Waxa laga soclaayaana waxaa ugu weyn kow Sheekh Shariif iyo Axmed ninka la dhahaayo iyo Cabdiqaadir Cosoble, qabiilka ay ka dhasheen Herta Abgaal leemku. Abgaal runta laga hadlo, Abgaal laga hadlo, Herta Abgaal nimanka la leeyahay inay hor u socdaanna ma rabaan, inay gadaal u socdaanna ma rabaan.
Waa gartay.
Abgaal waa saddex laf, Axmed waa kala taqaanaa, waa wax culus Abgaal oo waxaas la laho Waxbuunda Abgaal iyo Harta Abgaal. Harta Abgaal inay socdaan ma rabaan, niyo inay gubad leeyahay haddii cilmacaas baarisi ka dhigtaan iska taalay rabaan. Deegaanadooda iyo ka iskale ma rabaan in la xoreeyo, dagaalka inay aastaan ma rabaan. Sheekh Shariif waa ugu weyn, Xamaru iska dhex joogaa. Cabdiqaadir Cosoble xildhibaankooda isagana waa kaas Xamaru dhex joogaa. War balaayo waxay ku dhigeen laba imaamay samaysteen Barta Abgaal niyo hal imaam meesha loogu talagalay laba imaam samaysteen, siyaasaday soo galeen, wixii inuu siyaasaday ka dhigeen, iyagaa isdilaayo, iyagaa la kala celilaayahay. War soo dhaqaaqa, soo socda waa laga laayahay. Abgaalkina sharaftay ka qaadeen, way ceebeeyeen basaxow. Hadda idinka daamurusadiin bilaasha waxa uu qilqiloysin, waxa uu qilqiloysin, aniga qaadi bilaa kala taga Abgaal diliida. Marka inay dagaalamaan ma rabaan, deegaankooda inay aastaan ma rabaan, meel ay u socdaana ma jirta niyo.
Maxamedow, maanta Abgaal waa hoggaanka Soomaaliwa. Waxay ahayd in lagu daydo oo waxaa wanaagsan ay halganka hormuud ka noqdaan. Waxaan ognahay dhulkaas hadda la joogo waa dhul aanan maarata ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, beeshaasu ay awood u leedahay in hal beel xataa ay xorey karto. Beelahaas ay sheegayso hal beeloo kamid inay xorey karto hadii la yidhahdo beel ahaan la yidhahdo. Maxaa waa ciidanka jooga Shabaab waa wax aan badnayn.
Harda Abgaal iska horey kara Axmed. Beel kale iska dhaaf, Harda Abgaal iyaga kali wada xoreysan karaa ku dhah. Waxaasla dagaalka waa aaslaaya, wuxuu aaslaaya hadduu dagaalka hor u socdo, waxaa leeyahay meelahaas aasto, waxaa waaye gadaashiisa nimanka imaanayaan. Ninka kula dhashato dagaalka gelayn oo meel u socno, meel aasanin oo meesha kuu fadhiyo, asaga inuu isdila rabo, asaga inuu isbaaro dhigta rabo oo dhaqaaqayn. Xildhibaankiisa Xamar dhex fadhiya, Sheekh Shariif ha yimaado, Qaadir Cusub ha yimaado, wax soo socda male. Xali guud laa meeshaan oo fadhiyaa. Haddii waxaan dhammaadaan wuxuu is leeyahay barnaamijka hadhowda adigana maa kursiga qayl lagugu galshaa. War waa sheeko kaleeto. Saleemaan waa kaas saxaaqu ku xayir Qorqor ninka laahay. War Hawiye asaga inta iska dhaafi waxaasoo dhan. Shalay markii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaya, dowladda Siyaad Barre la riday, Hawiyaa ridaa la yidhaahe, Hawiyaa riday. Waa dadkan ma dowladaa rida? Dowladda dhan oo Afrika ugu awoodda badan oo Soomaaliya laahay Hawiyaa la dagaalama, eltaas dhulka soo xoreeyey, Shabaabaa la iska xoreeyey laayahay. Meesha dhibaato badan oo kalaa jirtan iyo hagara badanaa jirtan iyo dadkan Xasan Sheekh ku xumeen kaliya ku xumeynayaan maahane, iyagaa isku xumeyna waa iyaga gabdhooda la wasoo, konbada lasoo baxsho, meel walba taallo. Dhibaato badanaa jirto oo dhibaatada ugu daranta Xamar ee taalla kanjeelka guryihii kanjeeladooda la baxsiyo waa guriga adiga degantahay inti lagugu wada kanjeelkiisa la siibana asal lagu leeyahay lacag keen. Dhibka jira waxaa ama dowladdaas dowladda xataa abaarta jirtay degadii qaadatay, elaboorkii qaadatay, suuqyadii qaadatay.
Walaal, taas Hargeysa ku maqli jiray, Maxamed, taas ku jirtaa Hargeysa ku maqli jiray arrintaas oo kale, falkaas foosh xune. Ma falkaasaa Muqdisho ka bilowda oo albaab lala baxay?
War Muqdisho xataa guryaha Niyo Wasaaradda maaliyaddan ahaa lagu leeyahay, asaa lagu leeyahay guryihii kanjeelkaaga lacag keen, meequu kugu ijaara, intaasoo kugu ijaara, 5% ku dhufo, intaas lacagaa lagaa rabaa.
Albaab la baxa jabhada jabhad miyaa nahay? Ma dalkaa jabhad joogtaa?
Adi maxaa taha marka? Waa tallaab yar ha qaadan, suuqay qaateen, degadii qaateen, elaboorkay qaateen.
Haddii dowladdii inta soo baxa ay ganjeelo fuqsanayso, jabhad miyaa? Tuugo miya jabhadaha wax isku dhaqmee iyo tuugadee?
War Shabaabka la sheegaya la xoreynaya ka daran yihiin kuwaaniyo, waa laga yaabayaaniyo, meel kasta dhibaatay ka jirtaniyo. War ummadda kalena lama qabtaniyo. War guryahana la cunaa, degadaa la cunaa, elaboorkaa la cunaa, suuqyaa la cunaa, haddana ganjeelooyinka guryaha loo yimi haddana maanta haddii dhulkan in la aasto rabana waxaa la dagaalami lahaa.
Wallahi arrintaas sheegaysa arrinkaa Waxaad sheegaysa dee Xamarba ganjeelada la fuqsanayo, dee waddanka dowlad kama jirto. Ganjeelo fuqsashada waxay lamid tahay Waa kheyr mas-uulin darro, waa dad jabhada oo aan dowladnimo ahayn. Dowladnimadu waxaa lagu yaqaana nidaam la maray leedahay, procedure la maray leedahay. Qofta canshuur bixi weydaa, siyaabaha loola dhaqmo, wixii baa lagu zaa'idiyaa, ganaax baa yimaada, waxaa yimaada maaragtay hantidooda qofta waa la xaraasha la yidhaha haddii intaas ku bixi weydo. Siyaabo kaloo wax loo maray la jirta, laakiin hantida in la burburiyo oo ganjaal albaab lagala baxo waa nidaamka la yidhahdo nidaamka ma jabhaduhu ku dhaqmaan waa oo dadka burcadda ay ku dhaqmaan waa ya.
Hogaamiye kooxeedka xataa ma jiri jirin.
Ma jirin, ma arrintaas jirta barnaamijka waa diyaarinaa dee jirta waa Ya.
Hogaamiye kooxeedka xilligaa joogna Muuse Maxamed Khayr Allah naxariistay joogi jireen. Waxaas ma jiri jireen. Way jirtaa, way jirtaa saaxib, caddeyn badan aan lahayaa, ummaddan waa weydii kartaa. Xamar degane war dhibaato badan Xamar ka jirto, gobolladii saasoo kaleentood meel lagu badbaadaya ma jirto saaxiibkay. Hawiyow inta isaga inta kacay uu isxoreeyay, Xasan Xasan inta iska dhaafiyo inuu isxoreeyo asaga ganacsatuu leeyahay, caaqil uu leeyahay, siyaasi uu leeyahay.
Waxaa leeyahay dhibka adinkaa qabtiin Hawiye, adinkaa dhibka qabtiin, gabdhihiina iyo maalkiina la boobaa. Xasan iyo midna ha fiirinay, isku tashtaad leedahay oo Shabaab iska celisha.
Haa, isku tashta, la isku tashta saaxib. Shalay Siyaad Barro adduunyada Afrika dowladda ugu awood badan xukumaya la iska riday, maantana iska qaadaan. Waxaan Somaliland lama gumaysto, Puntland lama gumaysto. War Kismaayo noogu sugayso iyo meelahan ay degiyiin Mareexaankan iyo Gadal lahayo, waxaas ma joogaan. Annanka kaliya maxaa dhulkan dhex dhigay nimankan?
Waaye Maxamedow, rajada haddii fursadaan khasaarto.
Ma iska qabano macnaha Siyaasi ma qabno, dad ma qabno, culum ma qabno, wax ma qabno, ganacsata ma qabno, ma la rabo in la iska dhacsho.
Wallaahi kolleyba waxaa tahay dadka ugu hantida badan Soomaaliya waa tahay, dadka ugu dhulka weynaad tahay, dadka ugu tirada badanaad tahay, intaasba waa tahay dadka ugu dhulka weyn oo Soomaaliya degan tahay, aad degan tahay, dhulka ugu barwaaqada badanaad degan tahay.
Macquul.
Marka meesha masaa'ibtu ka hesho ma garan kara, laakiin aan ku weydiiyey Maxamedow, haddii fursaddan khasaarto, sidaas fursaddan inay soo noqotaa mid adag soo noqon mayso haddii dadkii ilaan.
Weligeed soo naqame, weligeed soo naqame. Hadda aniga xildhibaankayga Xaadoole waa been kuu sheegi maa saaxib. Xaadoole iyo xildhibaan kalentood oo Nuur Dogle meeshaan joogaan waxay yidhahen ma naqanin, ma laabanin yidhin. Isla waa la joogaa, ma laabanin yidhin. Waxa soo laabto waa soo baxa lagu leeyahay, Abgaalku waa soo baxa lagu leeyahay. Abgaal waa taliya ciidanka iyaga haystaan, wasiirka Abgaal soo gaaray ka haystaan, waa kaa xildhibaano badayin, madaxweyne Hirshabelle iyaga iskale. Baahida baasoo haysay ka dagaalami laayin ma sheegi kartaa saxaabo ee dagaalku geli laayin. Deegaanada la haysta iyagaa u badan, iyagaa xor ahayn, iyagaa gabdhooda la gumaystaa, walaalood la gumaystaa, waalidkood la gumaystaa. War soo baxa, waa ina raacana, waa idina xoreynaa, soo baxa la yiri. Ma rabaa ina dagaal galaan saaxabo. Waxaasla inuu dagaalamo baxo Ceeldheer taga weerarka madowmara deegaanadan kale waa xor ahayn, diyaarada inta raaco waxaa kasoo bilaaba Usmareema kasoo bilaaba.
Maya, suuragal maaha. Ma suuragal maaha, waa in aag uu ku soo furmaado wadee baxaan maraa.
Marka Soomaalida waxay asleed qasab Waxaan Abgaal, Abgaal, war Abgaal ma wax dhibaato ka waa harda Abgaal laba imaamay keeneen. War waa la yaaban yahay niyo meel laga maray ceebta dhanna waana wada qabata. Abgaal la wada leeyahay, ceebta waa la qabnaa, laakiin dhibaatada ii kaa wada saaxib. Marka waxaa waaye Soomaali runta ma ogolan. Marka waxaa waaye waxaan kheyr Allah keenan leenaa saxaawo, ummaddan Allaha ka qabta dhibaatada, Allah ku hayna Allah ka qabtaniyo.
Aamin, aamin. Aad waa maastaa buu sida waqtigaada qaaliga, laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay tanna uu xaliyo, xal keeno.
Waanu ku salaamaya.
Aadan kaaga mahad celinaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Saaxiib, magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan.
Magacayga waa Maxamuud Diite, waxaan joogaa North America.
Maxamuud Jeeto, barnaamij mala socota Maxamuudow abuhu?
Haa, si fiican yo.
Maxamuud Jeeto, horu gal.
Maxamuud Jeete ma Maxamuud Diite, Diite.
Haa, Maxamuud Diite, war Diito soo dhow, isku magaca banaanay ade Diitaana la yidhahdaa lafteeda wad. Haye, Axmed Diitaa la yidhahdaa.
Maasha Maasha Allah, warni maasha Allah, warniyahow horta dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkii Ilaahay intuu wax garadsiiyey haddana lugaha la qabanayo, horta sababo badanaa keenaya, ma fahanti?
Haye. Waa garta, bal noo sababee.
Niyahow, naftirkooda dadka deegaanka isku ah oo qabaa'iliga ah oo Ilaahay hal beel ka wada dheeliyo oo Hawiyaha naftirkooda xataa dhabarjibina isku haayaan, ma fahanti?
Waa garta.
Sababtoo ah hadda Ceelbuur oo kale hal qabiil ma degana, laba qabiila u awood badan. Haddaan tusaale ahaan Duduble iyo Mursado aan ka soo qaado, ma fahanti? Haddii si wada jir aan dagaalka loo wada gelin, beesha beesha kale ma rabta inay mataqaanaa guul hesho. Meelahaasoo kale waxaa dhici karta in dhabarjibin oo ka imaado qabaa'il ahaan, ma fahanti? Marka anigana ma ka dhalan gobolkaas, laakiin waxaan ahay nin Hawiye ah, waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, ma fahanti? Marka aniga waxaan dhihi lahaa beesha Hawiye.
Laakiin tan hadda ma taalo fiiri Hadda qabiilada dhexdooda mushkilo ma taalo. Mushkilada tale waxay tahay ciidamada qalabkiisa ayaa ka soo baxa aagga oo kaalintooda
Aad iyo aad. Niyahow, ciidamada qalabka sida inay ka soo baxaan waxaa sababaya dhabarjibinta ka mid tahay, ma fahanti?
Waa garta.
Meeshaan meel walbaa lagu soo dhex maraa, Al-Shabaabaa lagu soo dhex maraa, dowladdaa lagu soo dhex maraa, dhaqaalaa lagu bixinayaa.
Si aadan mataqaanaa magac u helin oo aadan meel ugu soo jeesanin, ma fahanta?
Waa garta.
Marka micno badan ay yeelanaya hal meel inaan ka fiirina maaha, ma fahanta?
Waa garta.
Aniga hadda tusaale ahaan beesha ani aan ka soo jeedo aad iyo aaday ugu dulmantaha gobolka Hiiraan. Ma rab ma la loo baaha macnaha tusaale ahaan haddaa kusoo qaado, ma la rabo haddii maanta oo beesha anaa ka dhasho Gaaljecel yidhaahdo, haddii danihiisa inuu ka hadlo oo rabo ama danihiisa inuu u istaago, waxaaba loo maleeyaaba walaalaheena Hawiyaha ah oo Xawaadlaha waxay moodaanba in ay mataqaanaa danahooda laga hadlayo, dhibaato ay lagu haya.
Waa garta.
Dana Gaaljecel haddii laga hadlo, waxaaba moodaaba dhibaato Xawaadle in la abaabulayo. Ma aha saas, war arrinta saas ma aha. War hadduu Gaaljecel isxoreeyo, waa Xawaadloo la xoreeyey. Hadduu Xawaadle la xoreeyena, waa Gaaljecel la xoreeyey. Hal golo hal gobolaa ka wada dhexeeyo, walaaltinimaa ka dhexeyso, deegaanaa ka dhexeeyo. Lugaha in laisqabta maaha, in laisdhabarjibiyo maaha. War gobol walba ama dhul walba oo qabiilkiisu u istaago waa in lagu garab istaagaa. War dhulkan waa dhul Hawiye, waa in laga midoobasnaadaa oo laisku garab istaagaa oo dhaqaale lagu bixiyaa. Maanta hadduu mataqaanaa Mursado dhulkiisa nabadaysto, waa dhul Hawiya oo nabad ah. Dhulka Xawaadle hadduu nabadaysto, waa dhul Hawiya oo nabad ah. Ma aha muhiimadda Gaaljecel, Dudubleh, Habargidir, ma aha muhiimadda Abgaal, ma aha muhiimadda. Dowladda dhinacay qeybay ka tahay dhabarjibinta, deegaanka qeybuu ka yahay, maamul goboleedyada qeybay ka tahay, dadka qabiilka meeshaas u dhashtay maxay ka yihiin? Qeybay ka yihiin. Wax micno badan ay yeeleed waxaa loo soo maraya, waddooyin badanaa loo soo maraya in qabiilka uu u istaago danihiisa, ma fahamte? Marka hadda fiiri, ha fiirinin hadda Gaaljecel, aan dhehe Xawaadle howl badan oo qabtay oo wuu dadaalay, wuu nabadaystay, wuu kacay, laakiin micno ma yeelanayso. U fiirso meeshay ku dhammaanayso. Micno ma yeelanayso. Micna waxay u yeelanayn hadhow dhabarjibina ku imaanayo, ayagana dhabarjibinta hadda qabiil kale ku haayaan oo la dego, ma fahante? May aniga magac inaan ku yeesha rabo, aniga hadhow power sharing waxa la dhahaa inaan ku yeeshaan rabaa, mataqaanaa hadhow in liiga hadlo gobolkaas aniga ma rabo. Hadhow mataqaanaa in mataqaanaa haddee noqoto mataqaanaa dhinaca dowladda in liiga dambe, waxaasoo dhanaa meesha ka dhex hadlaya, ma fahante? Waa in waxaas lagala dagaalamaa oo muhiimad.
Haddii aan si kale u iraahdo diita, haddii aan si kale u niraahdo, saaxiibo, Hiiraan sida hadda aan arkeyno, beesha Gaaljecel waxay ka degtaa qayb ka mid ay ka degtaa, halgankana kama muuqdaan oo hadda maleeshiya ay leeyihiin iyo ciidamo dib u xoreyna oon aragnaa ma jirto. Hal maalina waxaa aragnay Amin Daahir Jeeso. Beeshaasuna waa beesha Gaaljecel, waa beesha ugu dhulka weyn beelaha Hawiye oo ilaa Kismaayo, ilaa Bakool, ilaa Bay ayay degtaa, ilaa Hiiraan, gobollada ugu badan ay degtaa, dhulka ugu baaxadda weyn ay degtaa. Dadka ugu tirada badan ay kamid yihiin, haddiisan Hawiye ugu badnaynba, haddana kama muuqdaan halganka. Waana marka la dhihi karin laftooda diyaar kama ahno sidii Xawaadle uu hagarbaxay oo wiilashiisa, maalkiisa, naftiisa u huray. Halganka daacad kama aha Gaaljecel, oo in xataa lagugu xanto lagu yidhaahdo Gaaljecel waaba ka soo horjeeda halganka, xataa soo ma keeni karto. Haddii aan runta sheegno, aan sawirada muuqaalada socda aan akhrino, saas u akhriyo, say kuula muuqataa?
Niyo horta sideeda adduunka maanta wuxuu noqday miidiyaha in laisku isticmaalo. Meesha saa u fahanteen ma aha dhibaatada meesha ka jirtana sidaas ma aha. Dhibaatada meesha ka jirtaa waxay tahay beesha Gaaljecel dowladda Soomaaliyeed oo mataqaanaa Xasan Sheikh oo madaxweynaha u yahay maanta waxayba aaminsan tahayba haddii Gaaljecel la hubeeyo hubkaas inuu dib ugu noqonayo Al-Shabaab. Waana lagala dagaalamay beesha Gaaljecel inay hub gacanta ku dhigto. Waxaa dhacday
Taas maxaa keeni kara marka? Ma Gaaljecel ay daacad, Gaaljecel waxay daacad u yihiin Shabaab? Taas maxaa keen in tuumadaas ayba dhalato? Maxaa keen? Ma ii sheegi kartaa?
Tuhmadaas waxaa keenay waxyaabo badanaa sababayo. Waxaa sababayo Gaaljecel waxaa ka maqan xaq badanaa ka maqan. Haddii Gaaljecel hub qaataan, xaq badanoo mataqaanaa maanta ka maqan ayaa soo baxayo. Sababtoo hadda fiiri, Jubbaland xaqa ugu maqan, Koonfur Galbeed xaqa ugu maqan, Hirshabeelle xaqa ugu maqan, ma fahant? Ilaahay kuma darnaadee, dowladda federaalka xaqa ugu maqan, ma fahant? Meelo badana xaq ugu maqan. Marka beesha haddii hub gacanta ku
Maqnaanshahaasu siyaabo kale lagu dadaali kara, laakiin colaad iyo dagaal iyo xabad maarata laguma keeni karo. Xaqa ka weyn oo Shabaaba ku haysta, xaqa ka weyn oo maanta Gaaljecel haystaa muxuu yahay? Xaqa ka weyn oo Shabaaba dhulkaada haysta, maalkaada haysta, gabdhahaada haysta, xaqa kaa weyn oo kaa maqan muxuu yahay?
War hadda waxayba maraysaa fiiri
Dembi ka weyn laga geli lahay ood sheegi lahayd maxay tahay?
War fiiri. War taasaa baroonbaniyo. War heer waxaa la gaaray hadda guryaha laisku galo oo la isku ugaarsado.
Hadeeba runta markaas taas see ku runaan karta? Fiiri, xil aad raadisaa walaalo. Fiiri Maxamed Diinta, dad nin wax bartaa tahay, nin Maraykan iyo reer galbeed maanta joogaa tahay. Walaalo, xil iyo jago la qabtaa Waxaa waaye wax maqan oo biri a qaban karta oo mushkilo ma laha, laakiin maalkaadii la haystaa, xoola naftaada la haystaa, adaa lagu haystaa, gabdhahaadaa la haystaa, beerahaadaa la haystaa, waxaan ku dhan walbaa lagu cuuraamay. Waxbarasho laguma ogola, caafimaad laguma ogola, waxaa lagu haysta siil rabaa lagaa yeelnaa, siil rabaa lagu isticmaala. War taas dhibka ka weyn ood sheegi leed xil aa iga maqan markaad leedahay, waxay lamid tahay nin adiga ku dilaaye iyo nin ku caay, ninka ku caay kaga daray ninka ku dilay. Soo lama dhihi karo marka Gaaljecel meesha ay waxay ku mashquulayaan.
War xil
War wax ka weyn aan ka maqan xorriyaddiina iyo shakhsiyaddiina iyo sharaftiina iyo cizigiina iyo karaamadiina meesha ka maqan ee inaad ka hadashaan xil maqan maba ahaba.
War fiiri, cizi iyo sharaf, cizi iyo sharaf.
War isxoray, markaad isxorayso oo dhulkaad xorayso, xaqaad leedahay raadinaysaa. Laakiin walaalkaa maanta kula degan sida uu isu diyaariyey ciidan iyo hub iyo naf iyo maal u huray deegaanka u huray, xataa wuxuu dhihi karaa biri la imaan karaa war deegaanka anaa u dhintay, adigu maada dhiman, daacad kama tihi deegaanka dil guraado.
War ayagaa raalli ka ahayn ayagii maamulka fiiri dadka hadda walaalahayga aan
Waa warku qabto, waa garku qabato, waa see marka xaggee looga baasha garta Ilaahay taqaanaa.
Waaba waxa loo Waxa loo fiiri, waxa loo socdo haddaata aniga niyo si weyn aan kula hadlay, waxa loo socdo taasaa qayb ka ahba, waxa loo socdo taasaa qayb ka ah oo hadhowti mataqaanaa wadahadal hadduu yimaado anaa u dhintayaa socotaba, ayagaana raalli ka ah in dhabarjebin Gaaljecel lagu sameeyo oo hubka lagaala dagaalamo oo kii u kacana la ugaarsado oo xilka laga qaado, la dilo, ma fahanti? Midda xigtane niyahow jiritaankoodaa bala diidaya. Ada waxaa ka hadlee wax kale, jiritaanka Gaaljecelaaba lala dagaalamooya tan maanta ugu daran waaba taas.
Walaalow jiritaanka War diito warbalkaadi war Gaaljecel jiritaanka fiiri
Marka niyahow aniga hadda anoo arrintan ka faa'iidaysanayo, anoo arrintan ka faa'iidaysanayo, niyahow waxaan baa ku dirayaa
sug waa ku dhaha wax yaraan kuu sheegayso. Fiiri, inta aniga aan noolahay, nin dhowr iyo 50 sano jiraan, intaan noolahay Gaaljecel dhibaato iyo colaad iyo Xawaadle colaad dhibaato intaas leeg ay qabaan aniga nooma soo yeerin.
Aad iyo aad.
Sabab uu Xawaadle Gaaljecel uu raadsadana ama nacayb u raadsadana mal waa dad isdhalay, isla dhashay. Marka inaad walaalka colaasatood colaadan jirin aad qalbiga gashatiin waa laga fiican.
Fiiri, niyahow hadda maya anaga Hadda fiir, Xawaadlo waa dad walaalaheena, waa dad Hawiyaa, dhib anaga naguma haayo, laakiin hadda dhib weynuu ka dhex wadaa gobolka Hiiraan.
Dhegeyso, aniga miyi Xawaadle.
Waa in la muujiyaa oo laga hadlaa oo laga dhidhiijiyaa, sababtoo ah dhabarjebinuu Gaaljecel ku hayaa. War fiiri, hadda fiiri, gobolka Hiiraan waa in loo wada sinaadaa.
Walaalo dadkan dhulka xoreeyey oo ayaga mahad in loo mahad celiye leh, oo in la bilad la guddoonsiye leh, oo in la sharfalo leh, oo in la cizeeye leh, oo maanta riyada dadka Soomaali riya runa iyo masla u keenay dhibaatada sidii looga bixi lahaa inta dhexdeed u xirtay, dagaal taariikhiya sameeyey oo halgan taariikhi sameeyey oo in loo abaalgudo la rabay.
Guddoomiyaha fiiri. Waa in loo wada sinaadaa, waa in gobolka fiiri, waa in gobolka si xaq ah maya Ani dhinacayga fiiri, waxay noqonay dhinacayga haddaan nabadaysto, dhinacayga haddaan nabadaysto, dhinacayga haddaan nabadaysto, dhinacaaga nabadaysana, hal dowladaa naga wada dhexeyso, dowladda la dhaho Hirshabeellaa naga wada dhexeyso.
Waxaad leedahay caawa saas aniga dhabarjin lagu haya. War hadduu istaagay hadduu istaagay istaag, hadduu ordo orod, hadduu wax qabta qabo, adigaa lagu leeyahay buuqaada maa leeyahay.
Haddii qaab qabiil ah astigiya Fiiri amarkiisa, fiiri qofka markuu amarkiisa meesha ka soconayo oo guddoomiye uu yahay, amarkiisa oo ka socdo, waxaa waaye amarkaas adoo dib kugu soo noqonaa, adoo dhabarjoon kugu noqonaa. Ciidan kor uma qaadi karta laf dowladda, magac dowladaa lagu isticmaalaa, ma fahante? Waxyaabaha oo mataqaanaa maanta dhabarjabinta kow ka aheeta, hadduu Gaaljecel isku dayo, Hirshabeelle ka dhaqaaqi karin, dowladda federaalka ka dhaqaaqi karin, mataqaanaa meel walbo, maamul goboleed walba oo Gaaljecelka degan yahay magac dowladeeda loo isticmaalaa. War jiritaankiyaa la diidan yahay niyo, ad wax kalaa ka hadle. War maanta ma haystaan, maanta Gaaljecel ma haystaan guuto ciidan, ma haystaan. Sidee ku dhacda guuto ciidan? Qabiil aan guuto ciidan Soomaaliya aan maanta haysan male. Beesha Gaaljecel hal guuto ma haysato. Intaasaan Ilaahay. War fiiri, Jubbaland degtaa, waxay degtaa Ilaahay kuma Koonfur Galbeed degtaa, Hirshabeelle degtaa, dowladda federaalka magaalada Muqdisho cid kaga badan male. Jaamacadaha aragtay, dugsiga sare aragtay oo magaalada ayagaa macallimiinka wada arday wada soo saaraan. Maanta hal guuto ma haysto. Waa lagala ciidanaa lagala dagaalamay, waxaa laga dhaqaal maanta Ilaahay waa siiyey, laakiin ciidan, hal ciidan in waa aragtay. Haddii meyd maxaa u dambeeyey kii la sii waday, ninkii u kacay oo u dambeeyey ogeyd Axmed Geesey waa la cunay. Waxaa loo cunay, sidee ugu hadli kartaa arrimo Gaal Jecel? Sidee marka adiga niyo xaqiiqda maanta meesha ka jirto Hiiraan iyo mataqaanaa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoos, Jubbada Hoos, Jubbada Dhexe, war Gaal Jecel jiritaankiisaa la diidayaan waxaa khabarkii laga hadlaniyo. Taasna Gaal Jecel wallahi ciduu kaga baryahay male, waana kaga dhidhiidinaya gacan biran iskaga qaban.
Fiiri Gaal Jecel dadka ugu nabadda badan fiiri dadka Soomaali ugu nabadda badan, fiiri dadka ugu nabadda badan waa walaalo dhegeyso.
Wayna og yihiin, wayna og yihiin, wayna og yihiin Dhibaatada waxa ku hayo way og yihiin, waana u kaceen danahooda, waana u kaceen danahooda, wayna iska dhicinayaan dadnimana Ilaahay u dhaliy.
Fiiri walaalo dhegeyso, Gaal Jecel dadka ugu nabadda badan waa Soomaali. Fiiri dadka ugu taariikhda fiican waaye. Sheekh Xasan Barsanaa ka soo jeeda, dad waxay u badan yihiin dad nabadeeda. Sabab qabiil Soomaali ka mid oo nacayb kala dhexeeyaaba jira aan weligiiba ma maqalba dad la nacbaadana ma aha.
War aniga fiir, qabiil hadda maanta qabiil aniga aan maanta abaabulaayo ama aan duraayo ama sharafkooda aan raadinayo ma jirto. Cid aan maanta aan leeyahay wayna haystaa ma jirto, laakiin
Ee wixii aad waxaad leedahay ciidan mana la siinayo ciidanka sow dadka War Xawaadle ma ciidanka asagu wiilashiisa saa guryaha ka soo baxeen, nooba qorigiisa soo gatay, inta geeliisa gatee uu soo bax banaanka soo istaagay. Adigu maxaa u soo istaagi leedahay?
War fiiri, war fiiri, ada hadda ma ii sheegi kartaa sababta ee guuto ciidan loogu diiday Gaaljecel inay samaystaan? War meeqa jarnaala ugu dhiftay Al-Shabaab?
Ani meel loogu diidan ma joogin mana warna kama hay, laakiin waxaan kaa rabaa waxa wiilashii nooba Daahir Amin Jeso la hadla dadka fiiri.
Al-Shabaab War kasta abo fiiri, adiga waxaad ogeen waxaad ogeen, fiiri, anaa ka hadlaa beesheeda, anaa ka war haayo.
Daahir Amin Jeso walaal fiiri, waxaan kuu sheegay wallahi aan caawa been ku sheegin. Daahir Amin Jeso walaal, Ilaahay kaga marqaatay inaan been ku sheegin. Daahir Amin Jeso waxaan ku yidhi, Daahiro, adigoo marba baraha bulshada kaligaa sawir qori la taagan meel la fadhiyo boosh xiran aan ku arkaan ee Daahiro, 50 qof oo wiilashaada macawslee adoo dhex taagan aan ku arko, wallaahi bilaahi tallah ilaa hadda waa sugaan kur maalintaas saas lahaa bilaa kasoo wareegtay.
War adi fiiri, qof walba Daahir Amiin Jeesow kule, Daahir Amiin war Daahir Amiin Jeesow niyo xag iska dhig, waa shakhsi, waa nin mataqaanaa xildhibaan ah, waa nin sharfan oo Gaaljecel dhexdiisa ka sharfan.
Waa mahadsan tahay. Timekaan ugu dhammaaday.
Laakiin
Habeen kalean barnaamij insha Allah ka samayn doonaa. Allah Ciise Maxamed waa kaga mahadcelinaya saaxiibkay Diite, isku samiyaa nahay. Marka barasho wanaagsan saaxiib Diite Maraykan, waa mahadsan tahay saaxiib.
Warniyo bas baaq waxaa u diray bas waxaan baaq halkan anoo ka faa'iidaysanayniyo baaq yara waxaan ugu diri lahaa ugaaska Gaaljecel, ma fahant?
Aad aad fikirkaada isu dhaweynana.
Cabdiraxmaan Mataqaanaa Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas mataqaanaa Cabdullaahi, waa inuu dadkiisu kacaa iyo nabadoon mataqaanaa khayr Allah siiye nabadoonka beesha Gaaljecel, asigane waxaa la yidhaahdaa magaciisa khayr Allah siiyo Nuur Khaliif, nabadoon Quur Nuur Khaliif, asigana waa inuu dadkiisu kacaa.
Haye, horugal.
Axmed Geesi hala garab istaago. Ilaahay kuma darnaadee. Waxaa jira guddoomiye Xasan Ibraahim, asigana waa nin dhalinyara, asigana mataqaanaa hididiilo mataqaanaa iyo karti iyo geesinimo ka buuxdo. Axmed Geesena hala garab istaago, mataqaanaa wasiirka oo maanta reerkiisa u kacay. Beesha Gaaljecel meel walba ay joogaan, ama Jubba hoose, Jubbada Hoose, ama Jubbada Dhexe, ama Shabeellada Dhexe, ama Koonfur Galbeed, meel walba iyo Shabeellada Hoose, Walaweyn, meel walba ay Gaaljecel joogaan waa inay isku dubmaan, hawiyahooda walaalahoodana inay xishmeeyaan oo dhex joogaan. Meesha waxaa jirto waa Hawiye, magaca Hawiyaha hala ilaaliyo, nin Hawiye ayaa xabad lagu ridin, laakiin Hawiyaha xaqaagii xaqiina xaqaan iiga dhex maqan, Hawiyaha dhexdiisa xaqaan iiga maqan, xaqan iiga dhex maqan ka dhex raasada. Waa inaa xaqiina u istaagtay, jiritaankiina waa inaa u istaagteen. Baaqaasaa u diri lahaa beesheeda.
Shabaab hala iska ceshana.
War Shabaab waa la dagaaleynaa, waana madaxa ka goynaynaa.
Allah Ciise guulayso, waa mahadsan tahay.
Waana diyaar, waana iskaga duwannahay.
Allah Allah yasharaf, guulayso saaxiib, aad aad u mahadsan tahay.
Hay hay.
Caawa barnaamijkii halkaasaan kusoo gabagabayna.
Hay.
Waano Axmed Diide Cabdaas kusoo dabarid idiin soo tabiyey. Waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah habeenka Jimcaha soo galayo iyo habeenka Sabtiga soo galayo. Saacaddu waa 8da habeenimo markay inoo tahay Yurub u tahay, xagga Afrika u tahayna 9ka habeenimo. Haddaba habeenka Axadda soo galaysa, habeenka Isniinta soo galaysana barnaamijkeenu waxa uu baxaa 10ka habeenimo markay u tahay saacadda Yurub, halka Afrika u tahay 12ka habeenimo. Caawa barnaamijkeeni saacadda soo taxnaa halkaas aan kusoo gabagabeyn, aan kaga hadlaynay dib u xoreynta, aan kaga hadlaynay mawduucii oon kusoo qaadanay oo aan ku qaadaa dhigay oo falaqaynteen oon ku falaqaynaynay, falaqaynteen oo ku saabsaneed sidii ay u suuragal ma tahay in fursaddan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka faa'iidaysto. Caawa halkaas aan kusoo gabagabeynaa. Dadka aragtida shacabka Soomaaliya inta ka qayb qaadatay, inta commentiga qortay oo ka qayb qaadatay, inta toos uga qayb qaadatay, inta qadka chance u heli weysay, inta dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad aan idin jeediyo ciddii tahaysa barnaamij ama talo ee ku saabsan barnaamijyada aanu sii tabino, barnaamijka is leedaha in laga hadlo ama mawduuc in laga hadlo u baahan, waad nala soo xiriiri kartaa. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa SWTV, Somaali Wadan TV, WhatsAppkeena dusha ku qoran, fariin, qoraal, cod, labada intaa doonto waad noo reebi kartaa. Habeenka haddii wacnaado meel walba aad dunida ka joogto, waxaan leenahay Soomaali Maxamed, Ilahay waxaan ka baryaynaa xoreyntan iyo waxa socdaan in Ilaahay uusan naga nusqaamin. Habeenku haydin wacnaado, maalintu haydin wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu.
Muddo dheer kadeedna ha kulmeen dadweyne, muddo dheer kadeedna ha iskaashadeeno, kullibaa israaceen. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaare. Kalgacayl walaalaha, kalsooni halla gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaariyo. Kalgacayl walaalaha Soomaaliya. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni.